Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid qaraxyo iyo dagaal qabsaday Gudha, iyada oo ciidamadii ugu badnaa ee markaani Jubbaland ay la wareegeen kooxaha Al-Shabaab. Saxankii Gudhaha waxaa ka dhacay wax inaba aanan caadi ahayn oo aanan lagu fikiraynin oo aanan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland aysan ku fikirayn. Dad nool nool oo isku soo xiray waxyaabaha qarxa iyo sidoo kaleeto gawaarida waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa saaki Gudhaha lagu soo weeraray. 50 askari iyo in ka badan ayayna kooxaha Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidankii Jubbaland oo ka baxsaday magaalada Gudhaa. Xaggey qabteen waqti xaadirkan? Xaggeyna iska dhiibeen? Ilaa iyo haddana jaan iyo cirib meesha ay dhigeen ayaana la garanayn. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dhimashada iyo dhaawaca iyo khasaaraha naf iyo maalba intay kala marayaan kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ciidanka Jubbaland oo saaka jabkii ugu xoogganaa kala kulmay ciidamada Al-Shabaab ama kooxaha Al-Shabaab oo weerar cir iyo dhulka ku soo qaaday, iyadoo oo markaani ay haayaan saraakiil aad u tiro badan oo markaani Jubbaland ay saakay nolosha ay ku qabteen kooxaha Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho ayaa warkeena ku maqli doontaan haddii ay buweyne raali ka noqdo. Aniga Abdiraxmaan ayaa nala socodsiinaya, halkoo ka imaanayana waa stuudiya dhexe oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Hamugaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u helaan xogaha rasmiga ay ka imaanayo Soomaaliya, caalam. Mar kale kulan wacana wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan, anigana waxaan Cabdiraxmaan. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilowno Gudhaa, saaka waxa ay noqotay meel meydka dhaawaca qab loo xisaabiyo ala garaway, iyada oo Gudhaa xilli amni ay iska tahay mar qura ay soo galeen shakhsiyaad iska soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo sidoo kaleeto gaadiid laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa xeebta Gudhaa waxa uu ka bilowday mar qura dagaal jiho kasta ay u xisaabi waayeen ciidamada markaani Jubbaland ee taabacsan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. 50 askari in ka badan ayaa lasoo warinayaa inay Al-Shabaab ay gacanta ay ku dhigeen, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa Gudhaa inay gacanta ay ku hayaan kooxaha Al-Shabaab. Saacadani oo aynala hadlayo Gudhaa waxaa gacanta ku hayo kooxaha Al-Shabaab. Ilaa iyo haddana jaan iyo cirib meesha ay dhigeen lama garanayo ciidamadii halkaasi ku sugna. Qaar badan oo ka tirsan ciidamadaasi Jubbaland ayaa lasoo warinayaa ayaga oonan dagaalamin inay isku dhiibeen kooxaha Al-Shabaab. Hub badan, gaadiid badan ayaa lagala wareegay kooxaha marka hub badan iyo gaadiid badan ayaa lagala wareegay ciidanka markaani sida gaarka u taabacsan Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ee Jubbaland. Waayo badan oo Axmed Madoobe oo sheeganaya inuu Al-Shabaab la dagaalamayo, hadda Axmed Madoobe ayaa loo soo jirsaday wax ka yar 300 oo kilomitr, ayada oo markaani Kismaayo iyo Gudhaa ay isa saaran yihiin. Halka lagu dagaalamayo waa Gudhaa oo ah meel xeeb ah, iyada oo markaani la sheegayo in Al-Shabaab ay ku soo galeen doomaha dheereeya ee habeennimadiiba halkaasi laga soo dejiyey. Laakiin ilaa sirdoonka Jubbaland waxa ay sheegayaan in fariimahani hore loo hayay, laakiin aanan suurtagal noqonin in la xakameeyo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markaani tuutihiisa xiran doono. Ciidankii ugu badnaa ee ka baxaya Kismaayo ayaana markaani ku wajahan Gudhaa iyo sidoo kaleeto tuulooyinka markaani ee ku dhadhow, ayadoo markaani ciidankii ugu badnaa ee Jubbaland ay ka baxsadeen magaalada Gudhaa, iyo sidoo kaleeto dhaawaca iyo dhimashada ayaa markaani aan la xisaabi karin labada darafba. Al-Shabaab waxay sheeganayaan in ay markaani awooddii ugu badneyd ee Gudhaa ay ku qabsadeen. Sidoo kaleeto ciidamada Jubbaland waxa ay sheeganayaan in ay Gudhaa waqti xaadirkani ayaga ay ku sugan yihiin. Khasaare culus ayaa jiro naf iyo maalba, ayaga oo markaani Al-Shabaab ay sheegayaan in ay baabi'iyeen ciidamadii joogay Gudhaa, 50 askari in ka badan leh ee waqti xaadirkani gacanta ku hayaan, ayaga oo soo bandhigay nana kusoo bandhigay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo sidoo kaleeto miidiyaha kaleeto. Waxaa lasoo bandhigay gaadiid aad u tiro badan iyo sidoo kaleeto saraakiil aad u tiro badan oo ku sugnaa Gudhaa oo ciidamada Jubbaland taabacsan ee Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen.
Balse maxay qorayaan warbaahinada ugu waaweyn saaka ilaa iyo caawa oo aynala hadlayo? Kooxda Al-Shabaab ayaa saaka weerar culus ku qaaday magaalada Guddaa ee degmada loo yaqaano Badhaadhe, kadib markii ay dagaalka ay ku bilaabmeen qaraxyo ismiidaamin ah iyo sidoo kaleeto dad nool nool oo iska soo buuxiyey waxyaabaha qarax. Ilo wareedyo ayaa xaqiijinaya in ciidamadii Jubbaland ay ka baxeen gudaha magaalada kadib dagaal socday saacado badan. Weerarka waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo sidoo kaleeto dhaawac, inkastoo aanan weli la helin tiro rasmi ah oo ka dhimatay Jubbaland iyo sidoo kaleeto kooxaha Al-Shabaab. Xaaladda amni ee Guddaa ayaa weli ah mid kacsan, waxaana socda warar iskhilaafsan oo ku saabsan cidda hadda gacanta ku haysa magaalada Guddaa ee Badhaadhe, ayaga oo markaani ay sheegayaan Axmed Madoobe iyo kooxdiisa inay waqti xaadirkani Guddaa ay gacanta ku hayaan. Darafta kale waxa ay sheegaysaa in ay ciidamada Al-Shabaab ama kooxda Al-Shabaab ay Guddaa ay gacanta ay ku hayaan, weliba ay soo bandhigayaan saraakiil aada u tiro badan oo laga qabtay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hase yeeshee waqti xaadirkani waxaa lagu soo waramayaa diyaaradaha Kenya ee dagaalka ee markaani in ay rusheynayaan Guddaa oo markaani ay halkooda ay doonayaan inay dukum daakum uga dhigaan. Wararka kale waxay sheegayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya inay diirtay diyaaradaha dagaalka oo markaana iyagana ka qeyb qaadanayo dagaalka iyo sidoo kaleeto ciidamada Jubbaland ee go-doonka markaani la geliyey oo markaani naftooda la cararayo. Gaadiidkii ugu badnaa oo Axmed Madoobe gacantiisa ka baxay, ciidankii ugu badnaa oo Axmed Madoobe laga qabsaday, Al-Shabaab oo soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa ee markaani ay ka qabteen Axmed Madoobe, iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe oo markaani lasoo warinayo in uu tuutihiisa xiro doono, maadaama Guddaa Al-Shabaab ay imaadeen, Kismaayona ay u jirto in ka yar 200 ilaa 250 kilomitr in lasoo gaari karo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu karkarinayay inuu la dagaalamo kooxaha Al-Shabaab oo Bu'aale iyo sidoo kaleeto deegaano kaleeto oo ka saaro. Hadda Guddaa ayaa laga qabsaday, waayo waa meel u jirto wax ka yar Kismaayo 250 ilaa iyo 300 oo kilomitr u jirto, ayadoo oo Guddaa ay tahay magaalo xeebeed oo markaani ay furan kasta laga soo geli karo. Dhanka biyaha ayaana la sheegayaa in loo soo maray ciidamada markaani Axmed Madoobe taabacsan ee sida gaarka u aaminsan. Hase yeeshee dagaalkii saakalkaasi ka qarxay ayaa noqday dagaal inaga aanan caadi ahayn sida loo malaynayana. Guddaa hore ayaa loogu sii diyaariyey ciidamadani saakay ee u galay irdaha, ciidamadani saakay ayaga oo jijiifo Al-Shabaab ay qoryaha ay ku qabteen, sida ay sheegayaan warar kala duwan oo ka imaanaya Guddaa. Maxay ka dhahday dowladda federaalk ee Soomaaliya waqti xaadirkan? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaa markaani diraya ciidankii ugu badnaa ee gaaraya Guddaa iyo sidoo kaleeto diyaarado dagaal oo markaani suurtagal ay tahay in ay durbaba ay bilaabi doonaan rusheynta kooxaha Al-Shabaab halka ay waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin. Sidoo kaleeto shacabkii ugu badnaa ee Guddaa ayay kooxaha Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen iyo sidoo kaleeto ganacsiyo kaleeto oo waaweyn, iyadoo lasoo warinayo waqti xaadirkani inay Guddaa aanan la geli karin in la rusheeyo mayne. Shacabka iyo sidoo kaleeto ganacsatada iyo xoolaha markaani ayaa noqonayo kuwo dukun daakum laga dhigayo, maadaama Guddaa ayaana waqti xaadirkani aan suurtagal noqonaynin in ay galaan ciidamada Kenyaanka iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto daraawiishta markaani Jubbaland, ayadoo oo markaani wadadii laga gelayay wadamiinaati laga dhigay. Ayay suurtagal noqonaysaa in dhanka biyaha laga soo galo Guddaa si markaani halkaasi loogu qaado iddi hebeley kooxaha Al-Shabaab oo markaani saaki aroortii horeeto kusoo qaaday dagaal dhowr jiha ah oo markaani lagu baabi'iyey ciidamada Jubbaland iyo sidoo kaleeto ciidamo kaleeto aada u tiro badan, ayaga oonaan dagaalamin ay isku dhiibeen ciidamada kooxaha Al-Shabaab oo markaani ay gacanta ay ku qabteen nana ay soo bandhigeen, ayna kusoo bandhigeen baraha bulshada. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markaani fadhi u oolin, maadaama gurigiisii waqti xaadirkani lala soo galay oo markaani Al-Shabaabkii ugu badnaa ay yimaadeen Guddaa, in ay yimaadeen Kismaayona ay ku qaadanayso in ka yar sida ay markaani Guddaa ay u imaadeen.
Ayada oo markaani Badhaadhe deegaanada hoos yimaado idil baraka xoogan oo ka socdo. Sidoo kaleeto waxaa laga maqlayaa deegaanada Badhaadhe ee rasaasta noolnool oo dhawaqeeda meelaha dheerdheer laga maqlayo. Waxaa markaani la sheegayaa gurmadyo kala nooc ah inuu soo gaarayo Gudhaa iyo sidoo kaleeto ciidamada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe taabacsan. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobadii aad kusoo maqasheen. Intaan ka gaari doono mid lamida warwarkaan laceena, waxaynu iga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.